Mudan Ra-iisul Wasaare, halkaan ma lahan translation, ma lahan capacity. Marka waxaan isleeyahay qayb yarna inaan English ku jeediyo, qaybna aan Soomaali ku jeediyo. Qodobka ugu muhiimsan aan soo dhaafnay intii National Transformation Planka aan wadnay, muddo 18 bilood iyo ka badan ayaan halgankan la soo waday, oo Soomaaliya runtii ay qaabka ay wax u qorshaysato iyo qaabkay qorshaheeda u dhigato ay wax ka bedeshay. Si kalea naloo saacidi jiray, laakiin markaan khalad iyo sax waxaan leenahaba annagaa ishimlinay, annagaa isku daynay inaan wax un samaysano. Wixii aan samaysanay iyo dadkii ka soo shaqeeyey, shaqaalaha dowladda 400 ka badan ayaa ka qayb galay si arrintan sidii looga soo shaqeeyey. Dhammaantood runtii shaqo wanaagsan ayay qabteen, waxayna ka muuqataa final productiga kitaabkaas hor yaalla maanta ku yaallo oo 500 oo page ka mid ah. Waa qorshayaal ayaga ay samaysteen, u fariisteen, madaxa ay xoqeen, gobollada ay u tageen, private sectorka ay la fariisteen, intaasna ay soo wadeen sidii loo fuli lahaa, international partners ku qanciyeen. Waxaan is leenahay qorshe aada u qeexan, aada noo matalaya, naga na matal ka hadlaya baahida shacabkeenna iyo ummadeenna ay qabto ayuu ku salaysan yahay. Intaas kadib mar rabo inaan aada ugu laabto. Maantay intaasoo jeeraan xaflado kala duwan uga soo hadalnay, maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida khubarada ay yidhaahdaan, qorshaha ama planning waxa la yidhahdo waa 10%, implementationka ama fulintuna waa 90%. Marka colleagueskayga iyo saaxiibaday waxaan leeyahay 90% aan noo harsan maanta. Haddii 10% aan ka soo shaqeyno, kusoo daalnay, 90% aan noo harsan. Marka 90%-ka noo harsan sidii aan uga shaqay lahayn inaan u isku maxaa ku talagalna ayaan u baahannahay. Qaybtaas laba qaybood aan ka leeyahay. Qaybta koowaad oo noogu muhiimsan wax weeyaan resourceska ay u baahan tahay qorshahan inuu fulo, oo ah resource aada u xoog badan aan u baahannahay. Wasiirkii qorsheynta waa nala jooga, wasiirka maaliyadda waa nala joogaa, international partnerskina waa nala joogaan, ganacsatada waa joogtaa. Waxaa meesha ku qoran ilaa 26 bilyan oo dollar inay u baahan tahay in qorshahan la fuliyo. Implementationka qaybta ugu weyn waxa weeyaan in waxaas dadkaas loo soo helo sidii loo fuli lahaa mashaariicda ku qoran arrintaas. Si intaas loo sameeyana waxaan u baahannahay inaan dhowr shay bedelno oo annaga nagu dhex jira. Haddii aad u baahan tahay masaafo dheer inaad safarto, waa inaad mode nooca aa u safrayso waa inaad bedesho. Haddaad dhowr kun oo kilomitir ku socoto, waa inaad ama diyaarad raacdo ama markab raacdo ama gaari raacdo ama aada lugeyso. Intaba waxay ku duwan tahay masaafada kala duwan. Masaafada aan u soconno waa masaafo dheer. Waxaan u baahannahay inaan bedelno vehicleka aan isticmaalayno, oo ugu horeeyo public sectorka la rabo inuu arrintan fuliyo. Waa inuu noqdo gaari la raaci karo, arrintan fuli kara, meesha aan rabno ina gey kara. Public sectorka keliya maaha waxaan rabnay inaan bedelno. Waxaan u baahannahay private sectorka laftiisa inuu isbedelo. Private sectorka dalkan 30 sano soo waday, laakiin maanta himilada meesha ku qoran iyo sida hadda uu yahay runtii gap weyna u dhexeeya. Haddaana gapkaas aanan la xalin, oon si serious loo munaaqashoon, oon laga hadlin serious gapkaas inaan xalino, meesha aan rabna ma gaari karno. 2060-ka uu madaxweynaha asteeyana lama gaari karo, 2030-ka documentigan u asteeyana lama gaari karo. Labadaba waxaan u baahannahay inaan dib ugu laabano. Qodobka saddexaad aan ugu baahannahay inaan dib ugu laabano waxa weeyaan xiriirka annaga iyo international partnerska naga dhexey jiray oo ku salaysnaa aidka ku salaysnaa ama waxaysiinta ku salaysnaa. Ayadana waxaan u baahannahay gawaarida la bedelayo ayuu ka mid yahay oo documentigan aragti ka leeyahay. Marka intaasba runtii waxaan kusoo kaabinayaa khudbadii aan ka jeedinayo iyo way forwardka aan fiirinayno. Marka waxaan u baahannahay qorshahaas intaasoo muhiima u baahannahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.